Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa guddiga doorashada oo la kulmay qaar ka mid wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Turkiga iyo dhinacyo kale. Waxaana soo baxaya inay ku qanciyeen doorashadii ay ka qabteen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Banaadir inay ahayd doorasho sax. Haddaba miyay taageereen xubnaha beesha caalamka? Ma guddiga doorashada ayaa wakiilada beesha caalamka ka been sheegay oo maysan aqbalin, mise beesha caalamka ayaa u dhakanaya mucaaradka oo waxay doonayaan inay taageeraan qorshaha ee dowladda Soomaaliya ee doorashada? Kulankii ka dhaca Muqdisho, xogta cusub ee ka soo baxday ayaan soo koobaya. Dood xooggan oo ka dhalatay warkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniya ahaa u tartami maayo madaxweynaha Puntland mar kale, iyadoo muuqaalkaasi warbaahinta loo diiday guudaan in laga sii daayo. Taasi waxay dhalisay tuhun qorshaha Dani. Dhanka kale, xubnaha ka ee xisbiga ku jira ayaa waxaa ka dhex bilowday loolan xooggan xilli baarlamaanka lagu wada in la horgeeyo wax ka beddelka dastuurka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen, hogaamiyihii koore Koonfur Galbeed, iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isla go'aamiyey in duulaan wadajir ay ku qaadaan magaalada Baydhabo iyo gobolka Bay, kadib kulamo muddooyinkii lasoo dhaafa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xog sheegaysa Lafta Gareen in fadhiisin ciidan laga siinayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday qorshe culus. Shir ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Fariimihii shirkaasi laga diray ayaan kuusoo koobaya. Dagaalka waqooyiga Itoobiyana waxau galay jihooyin kala duwan, waxaana xogtu sheegaysaa duqeymo xooggan in lagu qaaday deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Tigreega. Xogtii ugu dambaysa amarka Abiy ee la fulinayo ayaan soo koobaya, xilli dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in gudaha Muqdisho laga saaray, waa gudaha Soomaaliya in laga saarayo guud ahaan ciidanka Etoobiya si ay ugu biiraan dagaalkan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 11-ka bisha Agoosto 2026. Waxaana Maxamed Diini. Soo dhawaada. Guddiga doorashada ayaa la sheegay kulan ay la yeesheen beesha caalamka inay ku qanciyeen doorashooyinka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyaguna ay bogaadiyeen. Safiirka Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Turkiga ayaa ka qayb gala kulankan, taasoo muujinaysa wax ka duwan fariimihii ay u sheegeen mucaaradka inay markaasi ku soo bandhigeen xaruntii guddiga doorashada. Su-aal marka ayaa arrintaasi ka dhalata ku saabsan: yay tahay cidda la qiyaamaynayo haddii beesha caalamku ay taageereen doorashada Soomaaliya? Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu ee xayndaabka Xalane ayaa kulan ku yeesha magaalada Muqdisho. Wakiilada ayaa lagu sheegay geedi socodka doorashooyinkaas inay la socdeen una soo bandhigeen guddiga doorashada xalka ugu dhow. Kulankan oo ka dhacay xayndaabka Xalane ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Maraykanka, kan Ingiriiska, kan Shiinaha, kan Turkiga, kan Etoobiya, kan Kenya, kan Suudaan, kan Masar. Kulankan sidoo kale waxaa ka qayb ahaa xubno ka socday hay-adda Qaramada Midoobay sida Ururka Midowda Africa, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Kulankan waxay wakiiladu warbixin ka dhageysteen guddiga, iyagoo gacanta ku haya hanaanka doorashooyinka oo ay diidayiin mucaaradka, waxayna u sheegeen doorashadii ka dhacda Banaadir bilowgii, tii ka dhacda Koonfur Galbeed, tan Galmudug inay tahay dhammaan doorashooyinka u dhacay siday kusoo bandhigeen miiska. Sida lagu sheegay sidoo kale qoraal ka soo baxa guddiga, wakiilada ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey geedi socodka. Safiirada iyo wakiilada beesha caalamku waxay xaqiijiyeen inay taageerayaan dadaalka lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiga ah, doorashooyinka dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay guddiga doorashada. Sidoo kale guddigu waxa uu sheegay in markaasi wakiilada caalamiga ah oo ay la kulmeen u xaqiijiyeen inay kala shaqay doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee loo dhan yahay, hufnaanta.
Ee lagu kalsoonaa karo. Su-aasha marka waxay tahay, ma guddigaa khiyaanay mise beesha caalamkaa khiyaanta mucaaradka? Beesha caalamku war kama soo saarin weli, laakiin dhinaca guddiga ayaa baahiyey warkaana ku saabsan in la bogaadiyo doorashada. Meeshaasi marka waxay u muuqanaysaa dhinac in busoqoyan loo huwan yahay. Waa hagaag, aan dib ka eegno. Dood xooggan ayaa ka dhalatay warkii dhowaan warbaahinta uu sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo kaliya goobjoogayaashii hoolka joogay ay sheegeen in Madaxweyne Deni uu yidhi u tartami maayo mar kale madaxweynaha Puntland ee waxaa noqon doonaa ee nin dhisa musharaxa ka. Qaybtaasi waa la jaray, warbaahintana waa loo diiday guudaan in laga sii baahiyo ama laga sii daayaba. Marba haddii warbaahinta loo diiday in la sii daayo, intii kale muuqaalkan la sii daayay, taasi waxay kuu muujinaysaa inuu jiro isbeddel iyo Madaxweyne Deni inuu iska dejinayo culayska. Ma dhaqan geli doonaa oo ma la sii dayi doonaa mis waa dood kale. Laakiin Dani waxaa markii ugu horeysa uu ka dhawaajiyey, maadaama la doortay 8-dii bishii January 2019, mar kalena dib loo doortay 8-dii January 2024, inuusan mar kale tartami doonin. Haddii marka jadwalka dastuuriga ah la ilaalinayo, muddadaasi labaad waxay ku eg tahay January 8-deed 2029-ka, waa 2 sano kadib. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkan jeediyey hadal si weyn markaasi u soo jiitay mucaaradka maamulkaas. Go-aanka Dani inuusan mar kale u tartamay xilka ayaa indhaha siyaasadda Puntland u jeediya mustaqbal kale oo ka duwan kii hore, maadaama mucaaradku ay u arkeen fursad mar la arag. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa marka in loolanka gudaha uu ka dhex bilowdo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa muddo ka digaya suurtagalnimada in wax laga bedelo qodobka 79aad ee dastuurka maamulkaasoo quseeya hogaanka muddaxilhaynta 2 sanana jidaynay, waa laba muddaxilood jidaynay. Arrintaasi waxay si gaara u soo xoogeysatay markii maamulka Dani uu bilaabay dib u eegis wax kabedel lagu sameynayo qayb ka mid dastuurka Puntland. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa dhammaadka bishii Julaay ansixiyey wax kabedel lagu sameeyo qodobo dastuurka ka mid oo uu ku jiro qodobka 79aad lagu daray, inkastoo markii dambe dib loo dhigo la bedelo sida la sheegay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaana markaasi sheegay in qodobkaasi uusan qayb ka ahayn soo jeedinta xukuumadda ay soo gudbisay in wax laga bedelo. Go-aanka Dani ayaa hadda indhaha siyaasadda Puntland u jeedinaya cidda noqon doonta musharaxa xisbiga ka, haddii Dani warkaasi uu ka dhabee weeyaan. Dani wuxuu weli heystaa waqti siyaasadeed oo muhiim ah ee kaasoo ka hor dhammaadka muddaxileedkiisa. Inta lagu guda jiro waqtigaasi, go-aamada uu qaatay siyaasadda uu hirgelinayo, xiriirka uu la yeeshay xisbiyada iyo siyaasiyiinta kale, waxayna saameyn ku yeelan karaan qofka iyo kooxda awoodda siyaasadeed la wareegi doonta. Mucaaradka Puntland ayaa muddo dheer dhaliilaya xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan arrimaha dastuurka, doorashooyinka, qaabka loo maamulo geedi socodka siyaasadda. Marka lasoo koobo, Dani kadib Puntland kama dhigna inuu siyaasadda ka fariisanayo ee wuxuu u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ma heli doonaa, ma wey doonaa, waa dood kale oo u baahan qiimeyn dhaba, taasoo muujinaysa isbedelada la filo karo, sooyaalka natiijooyinka iyo go-aanka la gaaray guud ahaanba. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Lafta Gareen, hogaamiye hore Koonfur Galbeed, ayaa la sheegay inuu qorshaynayo weerar inuu ku qaado Baydhabo, gobolka Baay, iyadoo ciidankiisu dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gobolada maamulkaasi. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Lafta Gareen ayay xogtu sheegaysaa inuu heshiis la galay maamulka Jubbaland, iyadoo fariisin ciidan laga siiyo gobolka Gedo, qorshahuna uu yahay saldhigaasi inuu noqdo mid si wadajir ay weerar uga soo qaadaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, taasoo ku wajahan Baydhabo. Lafta Gareena muddooyinkeedaba ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu ka codsaday dalalka deriska ah inay taageeraan qorshihiisa, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbeddelka ka dhici kara Baydhabo. Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha maamulkaasi ayaa la sheegay inuu wajahayo culays Aada u weyn, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay jiraan isbedello marka dhanka kale la eego suurtagal ka dhigaya culayska laga fila karo natiijooyinkiisa. Lafta Gareen oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gudaha dalka Kenya ayaa la sheegay inuu taageero ka hela darafyo kala duwan oo Soomaaliya, taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa filashada laga qabo rajada ku saabsan inuu soo rogaal celiyo. Ciidamo ka goosta maamulkaas ayaa dhowaan ku biiray garabka uu hogaaminayo Cabdicasiis ee ku sugan duleedka Baydhabo. Afhayeenkiisa ayaa warbaahinta la hadlay oo wax
Halgan kastoo la bilaabo dadaha bilaaway oo hamaryaayaan hanu dhatoa kukooyaan hanu dambooyaan. Marka haninka dambooye mi hiidanaysin haadiisin migla kooy doone hani dhato kooyatin hadhowaada Ilaahay idin sheey doqonaan ogeen halka loo socday maxaa tirida raas un welugun jeedna wali waxaynu salballaari afballaar ku horay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markale kanagana qabiil duulan malka lan reer Koonfur Galbeed xil ongobadu korna male hagaan leey, laakiin wal sharaftaan i karaamadaana wal an dhamowna xilku weydiyow reer Koonfur Galbeed diiday baybayaalka ha koreen amar ha ku duuleen 60 kilomitr 250 kilomitr Baydhaba han duuleen. Haddii diyaarado hamiin laha kiyaa masaakiinta laka dhamaayo faraxow oo erow haniintahay ugu diyaarada la kiridi saydheer waa diyaarada la kiridi meel fulaha diyaarada la kiridi lahayn faraxayaan nacasiin walaha badda la kiridahay Turkiga diyaarada kiridahay dadyow helshow holajow. Marka lan walaalshay ee geeridiiska faraxow duulku hata kooy bay dhowrogel ku arag. Marka walaalayaal ha dhawaada sida walaalkay wasiir Cabdi Axmed Libow oo dhan sheegay Turkiga la hadalaan shalay meedarhad walay aragaanay shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u duurku roogi iyagoo ku cabadaayaan diyaarado Turkiga dhibaatada iyo ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuna Turkiga daris ma yihiini kumanaan kun oo meel ya Turki dowladda rawya ninjar Turkiga madii dalkan kooyaan Soomaalida an gargaaran Soomaalida an kaalmayaan oo ka kooyaan, laakiin walaaya an kooyaan iyo boobaan khayraadkii ummadu Soomaaliyeed lahayd gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eeda aan ku warqabno walaayo ka fakarahayaan walaayo damac Baydhabo la damacsiyin eeda aan ku warqabno. Soo dhay walaalkay Libow sheegay Turki Xasan sheegaha adeegsadi xoogaa nin dalkan ka haysada fade Galmudug in adeegsado waaye, Puntland oo gaalka iyo ciidamadii qaranka la kabaabi in adeegsado waaye, Jubbaland oo ganfuurkaas ku dhooshi madii duulaan la kagaadi Raas Kamboni in adeegsado waaye. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed masaakiinnimadii oo dadnimadii oo ogyaa hano iyo ha iyo iyo weli leynaa Xasan Sheekh Maxamuudow ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed musku reebo korno diyaaradooda Turkiga oo la insheen inay cadow kale la dagaalamaan koyninka baabi'i dadkan yaa weyla kalana Turki dalka uni isku leh oo dhiman dhimashadaana xalaalu oo dhaawacna dhaawacagaan waliba ha xalaalu Turki dalka uni isku leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina Ilaahay idin sheeg Koonfur Galbeed maka tali doonaan wal kasta abuur misgi kasta Koonfur Galbeed ka abuur cudur kasta ka abuur dadkii gooyi faday bognaa ku gooyi faday aan oriidahay sidii eratay aan baridka roogo Turkiyow roogelana.
Muuqaalkaasi waa afhayeenka Lafta Garana duurka ku jira ciidankana hogaaminaya. Wararka Etoobiya aan eegno. Dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ayaa jihooyin kala duwan yeeshay kuna fiday aagag muhiim ah, iyadoo deegaano la sheegay lix goobood in duqeymo laga fuliyey. Kooxda Tigreega ayaa sheegay in deegaano kala duwan dagaalkaasi uu ka socdo. Dumarka Tigreega ayaa sidoo kale la sheegay inay bannaanka u soo baxeen iyaga iyo carruurtoodu, duqeymahaasina ka soo carareen. Kooxda Tigreega ayaa ka dhawaajiyey inay heestaan diyaarado daroon ah oo ay ku dagaalami doonaan. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen go'aankooda ku saabsan natiijada laga diiwaan geliyey dhacdooyinkaas, taasoo muujinaysa isbeddelka laga fila karo dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda shir xooggan. Xamse Barre ayaa furay shirkaas. Bashiir Goobe, wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada, ayaa muuqaalkan la wadaaga warbaahinta.
Mudane Ra-iisul Wasaare iyo mudane Marweyn, inta hadda hadalkaanu socday aad baan ugu mahad celinaynaa. Horta kow, wasiirka wasaaradda beeraha waanu ku bogaadinaya runtii shaqada wanaagsan iyo tiimkiisa iyo khubaradiisaba. Wasaaradda aan anugu joogo oon xukuumadda mas-uulka oga ahay, wixii khayraad la sheegayey oo hawshaan maantayto muxuu ahaa iyo dhibaataba labadaba Sida aad ka maqliseen, wakiilka muxuu ahaa WFP, Mister Nuru, wuxuu aada uga hadlay waxyaabo badan inay u sababaysan yihiin dhibka dhacay, climate shocks ka dhacaya. Waxaan marka yaqiinsannahay, caalamkuna yaqiinsan yahay maantayto, in dhibka ina haysta xooggiisa inuu ka imaanayo dhibaatooyin macmal ah oo aadanuhu sameeyey, innaguna aan victims u nahay ee wax contribution aynan ku lahayn, oo ah isbeddelka cimilada, oo ah wasakheynta hawada, oo ah wasakheynta badaha, oo ah wasakheynta guud ahaan deegaanka, oo keenaya muxuu ahaa abaarahaas iyo daadadkaas wada joogtada ah oo isku maaragtay ana wada haysta. Saas awgeed wasaaraddan waxay u taagantahay inay caalamka uga muxuu ahaa qareento, uga doodo, muxuu ahaa madalaha caalamiga ah ee laisugu tagay inay la tagto, annagoon raadinayn dayn iyo mucaawino, laakiin raadinayna magdhow dhibkii caalamku noo geystay oo wadamada horu maray dhibkay noo geysteena. Deyniga hadday tahay, Wasiir Biixi baa jooga oo deyn iyo howlaheeda shaqo ku leh. Mucaawino hadday tahayna, qolyo kala baryada nooga fiican. Annagu waxaan u tagno annagu waa magdhow aan xaq u leenahay oo caalamka aanu ka rabno inay noo magdhabaan dhibta ay noo geysteen oo deegaankayga iyo noloshayada iyo nolosha ummadayada iyo horumarkaybay u geysteen. Meel fiican bayna maraysaa. Sidii aan dhowaan ra-isul wasaaruhu wuu la socdaa kulli oo talaabo kastoon qaadno xogteeda wuu hayaa. Waxaan hadda dhowaan u bixi doonaa, haddii la idmo, oo khubarada wasaaraddu iyo wasaaradaha shaqada la leh oon u bixinay wasaaradaha cagaaran oo ka mid yihiin wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo agaasimi guud nagala fadhiyo. Hadda waxay u baxayaan shirkii caalamiga ahaa ee 17aad ee soo celinta soo nooleynta dhulka oo land degradationkii dhacay lagu soo waxeynayay. Wuxun baan ka keeni doonaa, waxay keenana waa arki doonaa. Waxaan kaloo hadda u diyaar garoobeynaa shirweynihii caalamka ugu weynaa ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada loogu hadlayay oo COP waa shirarka dhan, laakiin kan COP-kii 31aad oo ka dhicna dalka Turkiga. Waxayna shirkaasu ujeedadiisu tahay in hadal laga tago iyo qorshe oo loo gudbo ficil iyo fulin. Saas awgeed, iyadoo wasaaraddu xukuumadda ku matalayso, waxaanu ka qaadanay muxuu ahaa deegaan weyn oo muxuu ahaa lagu soo bandhigo dhibka Soomaaliya iyo muxuu ahaa sida aan rabno in uga baxno, annagoo kaashanayna dhammaan qeybaha kala duwana bulshada. 2 maalmood ka hor xafiiskayga waxaa isku yimid dhammaan bangiyada iyo maalgashadayaasha. Waxaanan kaga hadlaynay dukumentiga aanu diyaarinay oo laba ugu muhiimsan yihiin oo caalamka dhan laga rabo waddan kasta, oo ah documentiga la yihahdo NDC oo kiisa saddexaad maraya, oo ah ka go-naanshaha dalku qeybta uu ka gelinaya yareynta muxuu ahaa wasaqeynta hawada, iyo documentiga labaad oo ah NAP-ka ama National Adaptation Planka, oo dalku siduu ula qabsan lahaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu horreeyey oo labada documentiba gudbiyey. Kulankan weynahana waxaan kusoo bandhigi doonaa wixii aanu gudbinay oon qornay oo la qiimeeyey sidii loo maalgelin lahaa, oo muxuu ahaa strategic muxuu ahaa implementation plankiibaa diyaar naga ah oonu rabnaa inaan kusoo bandhigno halkaas, oon pavilion dhan qaadanay oo rabno caalamka inaan ugu soo bandhigno. Saas baanu uga codsannay ganacsatadeenna, bangiyadeenna iyo maalgashayaashadeenu inay ka qayb galaan oo xukuumadda keliya aysan tegine. Haddii xukuumadda ay 30, 40 negotiators ama dadka dooda ay ka qayb galaan, number intaas leeg ama ka badan oo ganacsatadii, private sectorkii, bangiyadii iyo intii isugu jirtay inay ka qayb galaan. Waana isla qaadanay, wayna nala qaateen arrintaas, sababtoo ah waxaa meeshaas taalla 11.5 bilyan oo aanu ku qiimeynay investmentiga aan u baahannahay labadaas program si uu u fusho oo 10-ka sano soo socda, kaasoo caalamku aqbalay inay tahay lacag macquul ah oo maskaxgal ah in la maalgelin karo lana fulin karo. Cidda fulinaysa ugu badanna waxaan rabnaa inay noqdaan private sectorkeena. Marka hadda annagoo ka muxuu ahaa duuleyna amaawiirta iyo tusaalooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Waxaanu wax kasta rabnaa inaan ku jeedno maalgelintaas iyo shaqaqabadkaasu inaysan caalamka nagu taakulan, laakiin ay dadkeenu qabtaan oo private sectorkeenna sharfan dalkaana intaan hadda aan joogno soo gaarsiiyey inay ayagu fuliyaan. Haddii laga macaashayana ay ayagu ka macaashaan, oynu shan jeer ka macaashno, oo marna maalgelintiina, marna waxay ayagu heleen waa wax dalkii helay. Haddaan intaas ka gudbo, waxaa tusaale yar usoo qaadanaya markii wasaaradda beeruhu hadda ay bandhigii inoo sameeyeen, waxay noo sheegeen 260,000 oo hektar oo keliya oo beeraha inaan ka faa'iidaysano 8,080,000, 800,000 oo hektar oon leenahay. Waxaan idin sheegayaa, ra-iisul wasaaruhuna uu ogyahay, inaan hadda u tegi doono mar dhow toddobaad kadib inaan soo saxiixno wada muxuu ahaa heshiis iskaashi oo dhiiri gelinaya ama pipelineka inoogu jirto 300,000 oo hektar oo beerid geedtimireed ah inaynu soo galno. 260,000-kii waxaa ka badnaan doonaba 300,000 oo hektar oonu hadda rabno inaanu muxuu ahaa heshiiskeeda oo ahan ahayn deynna ahayn inaynu hadda muxuu ahaa ka soo shaqeyno. Marka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay idiin haysaa kana shaqeyn doontaa, loona igmaday, ra-iisul wasaaruhuna ku daba taagan yahay, inay caalamka uga raadiso dalkan dhibka ka gaaray isbeddelka cimilada oo annagu aynan wax gacana ku lahayn, laakiin aynu la daala dhacayno, dadkeenniina uu muxuu ahaa dhibaataysan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa sida ay ganacsatada ama private sector ugu yeernay, mudane ra-isul wasaare, beritana waxaa xafiiskayga imaan doona dhammaan qeybta akademiyada ama jaamacadaha si ay ayaguna u qaataan qeybta cilmi baarista, oo aynan mar dambe cidna marti uga noqon cilmi baarista dalkeena iyo deegaankeena lagu sameynayo ama maalgelinta lagu sameynayo. Shaqadaasna waa shaqadii naloo diray, saasaynu u dhici doontaa. Dadkeenana waxaan ugu bishaaraynaynaa xukuumaddanu qeyb kasta ama sector kasta shaqadii loo diray, sidaad beeraha uga jeedeen, sidaad wasiirka ganacsiga u jeedeen, sidii aan anigu hadda halkaan u taagno idiin sheegayo in waajibkii aad noo dirteen annagoo raacayna hoggaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaanu saas u fulin doono. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa shirka ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo fariinta Bashiir Goobe. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, soo dhawaada.